Waxaynu xoogaa ka hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, muuqaal yar oo kooban oo xidhiir la leh muuqaalkii shalayto, sida rasmiga ah ee wax lagu heli karayo xogaha caafimaad ee wararka. Kii baynu kasii ambaqaadaynaa halkaa, haddii Ilaahay idmo. Sidaynu la wada soconnaba, xanuunkan coronavirus hadda waxa uu qabsaday warbaahinta ka hadalkiisa. Cid caafimaadka shaqo kule iyo cid aan shaqo kulahayn intaba way ka hadlaysay. Kadib waxaa farabadatay haddeer social mediaha in cid walba ay ka hadasho barnaamijkii. Marka waxaa yaraaday oo meesha ka baxay xaqiiqada, kii rasmiga ahaa iyo kii saxda ahaa iyo taladii la qaadan lahaa intuba jahwareer ayay ku riday, taasoo ay kasoo baxday warbixino hadda laga sameeyey oo hadda dalalka saad la wada socotaan badankooda oo dhan waxaa lagu riday lockdown ama waxaa li qof walbaba gurigaaga joog. Taasi waxay dhacday qofku inuu ku mashquulo mobilekiisa ama computerkiisa, kadibna uu xog raadiyo caafimaad ama ku saabsan xanuunkan, kadibna informationada ay iskaga wada khaldamaan, taasina ay keento qofkii khalkhal inuu ku yar yimaado. Marka anagoo taa ka duuleynaa, Soomaaliya ma laha ama dadkan Soomaalida dad aada isku yar xilqaamay, hadday jiraanna way yaryihiin oo luuqadeena af Soomaaliga had mar walba inoogu soo gudbiya arrimaha xaqiiqada ah. Hadday jiraan, informationka inoo soo gudbinayaan mid saxa ma yahay mise maaha? Taa anagoo ka abaanduuleyna, waxaan isu yar xil qaadnay, haddii lahaydna qof walba meesha kaga aadan inuu sameeyo, annagoo kooxa inta xanuunkani jira iyo kadibba sidii loo heli lahaa warbixino saxa oo la xidhiidha xagga caafimaadka iyo arrimaha bulshada, oo xidhiidhkooda iyo meeshii sourcekii kasoo baxeen ay xaqiiqo tahay. Cid walba way leedahay. Maanta inaku ma lihin dad monitor gareeyo mar walba faafreeba. Marka waxaa idinla wadaagi doonaa, haddii Ilaahay idmo, ilaa afar qodob oo ay muhiim tahay inaad ogaatid barnaamijkan aad akrinaysid ama xogtan aad raadinaysid ma saxba mise waa khalad mise waa tii loosii baahnaaba. Cid walba way dadaalaysa, Ilaahay khayr ha siiyo. Afarta qodob koowaad waxaa ka mid a inaad mar walba waxaan aad akrinaysid caqli ahaan u isticmaashid, common sensigaaga guud, waxaani sax mayaa mise ma saxna? Hadda computerka ay hor yaalla maanta aan maqaalka ka akrinayo ama xogtaasi sax ma tahay mise maaha, waan ogaan karayaa. Kadib inaad dabagashid xogtan inay sax tahay iyo khalad oo aad caqliyadaada aada isticmaashid. Waa cid walba waxbay soo bandhigi karaysaa maanta computerka ama mobileka hadda aad gacanta ku haysid oo kale ay kala socon karaysaa. Mar walba marka caqliyadaada ku isticmaal, waxaan talo sax ma noqon karaa mise ma noqon karo? Haddaad ka shakidid, raadi oo dib u raadi referencega meeshii saxda ahaa ee warkan laga keenay. Hadda kaba soo qaado kale, waxaad arkaysaa in la yidhaahdo xanuunka coronavirus waxaa ka dawa haddaad khudaarta cunto, haddaad sidaa aad samaysid. Waa sax informationka haddii lagu soo gudbiyo, laakiin xaqiiqo ma yahay? Cid caafimaada ma kasoo baxday? Il rasmiyana ma kasoo baxday? Inta badan haddaad aragtid waxa la yidhaahdo in far waaweyn lagugu soo qoray ciwaankaas, kadibna marka barnaamijkaas uu dhammaado lagu yiraahdo "Fadlan share garee", inta badan barnaamijyadaas waxay la mid yihiin inaan ila saxa laga soo qaado, waxyaala lagu kala sooco. Aan kuleeyahay common sensekaaga eeg, share buu ka odhanaya please halka ugu dambeeya. Sida hadda dad baad arkaysa soo barbardhigay oo kale, nebiga ku saliyo kale. Nebiga mar walba ha lagu saliyo, sala Allahu alay wasalam, laakiin maaha inaad khasab kaga soo dhigto dadka tiraahdid haddi waxaasaa kugu dhacaya. Waa inaad mar walba nebiga ku salidaa. Marka common sensekaaga eeg. Qodobka labaadna waxay tahay wax la yidhaahdo rule of thumb, oo sourceka uu kasoo baxayo warkani waxaa lagaaga soo dhigaya in capitalize lagaaga soo dhigo: xanuunka coronavirus ayaa maanta halkaa ka dilaacay, xanuun waxaana lagaga badbaadaya, intaa cab, biyahaas cab ama nooca. Kadib inaad caqliyadaada ka shaqaysiisid. Ereyada markii hore soo sheegay haddii uu ku dhammaado please share oo kale, ayagana aada uga sii fiirso. Qodobka saddexaad ee kale jirana waxa weeyaan inaad isticmaashid meelaha saxdaa. Waxaa jira waxa la yirahdo hoax websiteska oo arrimaha xaqiiqooyinka iyo researchka laga sameeyey qodobka aad ka hadlaysid iyo dadka waxaad usoo gudbinaysidba reference wayna yeeshaan. Oo qodobo hadda waxaa kamid a websitadaas oo kale, hoosna waa idinka soo sheegi doon haddii Ilaahay idmo. Snopes websiteka la dhaho, mid kale AFP ay leedahay, WHO website-kan ay leedahay. Marka research walba oo la sameeyey oo cilmiyana waxaad kala socon karaysaa websiteda saxda. Dib ugu noqo mar walba, waxaan qofkan kuu sheegay sax ma yahay? Hadalkan anigu kuusoo jeedinay sax ma yahay? Dib waa inaad u baadhaan. Ka ugu dambeeyana waxay tahay waa inaad mar walba hubisaa legitimacyga meesha warkan aad ka helaysid ee saxda, ma wasaaradda caafimaadka saxda ahaaba, ma websiteka WHO ba, ma meel kaloo iyaduna sharciyad u haysataba, mise waa cid iska soo gelisay? Mar walbana iyadana waa inaad eegtaa. Way beri in dhowd waxay nagu soo badanayay hadeer oo kale in lagu yidhaha coronavirus oo kale waxaa haddaad biyo kulul ku qubaysatid Kuguma dhacay oo ka badbaadaysaa. Sinjibiil haddaad cuntid, sinjibiishu caafimaad bele, waxyaala badan ka caafimaad, laakiin ilaa hadda lama hayo xog rasmiya ama research laga sameeyey laleeyahay xanuunka coronavirus bay ka daawataa. Laakiin sinjibiishu waxyaala badan oo caafimaad ay leedahay. Waxyaalahaas waa inaad dib uga noqotaa website-yadan idiin sheegayna, hoos baan idinku soo qoraya haddii Laha idmo. Waxaa kaloo jiro update ay WHO ay sameysay, number international, meel walba oo aad joogtay aad kala socon karaysid xogaha caafimaadka ee xanuunkan iyo wax walba, iyagoo kaa ilaalinaya inaad information khaldan qaadatid. Ilaa sideed qodob baa ku jira. Mar walba kaad u baahan tahay, ma update-ki ugu dambeeya warkanaad u baahan tahay, ma waxyaalaha beenta ee laga faafiyay waad u baahan tahay. Adigu waa ilaa sideed qodob. Lambarkaana waa idiin soo diri doona haddii Lahayd ma xagga hoose. Ciddii haysana ha u gudbisa asxaabta. Waa lambar WHO ya oo sharciyeysan, WHO calaamad hidino saaran tahay, kadibna verified ah oo aad ku arki karaysa WHO ay leedahay, aad kala socon karaysa mar walba akhbaarta WHO website-kooda la xidhiidha ama linkiyada saxda ah. Marka waxaan idinkula dardaarmay, haddii Lahayd, mar walba aynu hubino. Annana awood baanu iska saaraynaa intii awoodeeda, haddii Lahayd mo, inaanu walo af Soomaali ugu soo gudbino researchyada caafimaadka la sameeyo iyo waxyaalaha laga faa'iidayo, kadib si aynu bulshadanu la wadaagno. Afafka kaleo dhan waad ka helaysaa maanta. Marka wararkan mar walba iska hubiya caafimaadka iyo tallaabada aada qaadaysid, si aadan ugu dhicin dhibaatadii ku haysatay dhibaato ka badan, waayo qofka buka waxaa la boqol u talisay. Marka mar walba waxaanu idinku dadaalayna waqtigeyga inaanu wax idinka siino, si aan informationka idinla share garayno, aanu idinku soo gudbino. Idina wixii marka aad u baahantihiin aadna soo weydiin karaysaan. Marka qodobadaa iska ilaaliya. Waa inaad mar walba xaqiiqada warkan iyo waxaad isticmaalay. Dawooyin badan ba hadda arkaysa, haddaad sidaa isticmaasha, haddaad sidaa samaysid. Waxaan waa inaad baadhaa, dib ugu noqo research, waxaan sax ma yahay, yaa qoray, source-kay ka timi waatee. Wixii aad fahmi weydana weydii. Intaasoo dhan haddaad ku wareegtid oo aad waxba yar kala saari kari weyd, aad ku yar mashquulsid, ula noqo ciddii xidhiir.